Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay, walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga. Kusoo dhawaada mar kale channelkiina, channelkayga Horumarka Haweenka. Barnaamijkan inta badan waxaan kaga hadlaa, channelkan waxaan kaga hadalnaa inta badan horumarka dumarka ay sameeyaan iyo waxyaabaha dhibka ah ee dumarka ku dhaca. Marka kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale. Maanta wallaahi billahi aad iyo aad ayaan, maxaa la dhahaa, u naxsanahay. Barnaamij aad iyo aad u culus ayaa ka dhacay Kenya, Nairobi, sida wada ogtihiin, dadka qaarna inta badan ayna ogeen. Marka insha Allah maanta diiradda waxaa inoo saaran barnaamijkaas oon uga hadli doono si maxaa la dhahaa, dhowr qaybood oo u kala qaadi doono barnaamijkaas inaan ka hadalnaan isku dayana insha Allahu tacaala. Marka intaan barnaamijkeena gudagelin ama aana furfuranin, waa ogtihiin haddii shaqada lanaga rabo subscribe-ka dhac kusoo siiya, ma fahanteen? Subscribe-ka dhab ku sii. Maxaa la dhahaye to waa kaasa, waxaa la iskuma sheegaayo. Akhyaarta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada gacmo furan. Dadka hore iila jooga waxaan leedahay waa mahadsantihiin 1001 jeer, jazaakum Allahu alf khayr. Thumbs up, share, waxaasna lima sheegaayo. Marka walaalayaalow, maanta wallahi billahi aad iyo aad ayaan u naxsanahay barnaamijkan kusoo kordhay Kenya. Waa la socotaan, tiro hadda gabdho badan ayaa la la'yahay, ilaa saddex gabdhood. Gabdho aad iyo aad u yaryar waaye. Wiigan gudihiisa ayay arrinta bilaabatay, sidaa la socotaanba. Barnaamijkan ayaa hadda nagu cusub Kenya. Reer Kenya haddaan nahay, barnaamijkan ayaa aad iyo aad noogu cusub. Wallahi waan la naxsan yahay arrinta, aad iyo aad ayaa looga cabsanayaa. Weli wax ka hadlay ma leh. Adig wiigan ayay arrinta bilaabatay. Barnaamijyada sidaa arkaysaan, sawiraanta ka arkaysaan, gabadhaas Xafsa waxaa waaye Xafsa Maxamed, waa dhowr iyo 20 jir, saa ujeedaan, waa la la'yahay. Gabadha kale waxaa la dhahaa Umulkhayr, iyadana sidoo kale waa la la'yahay. Gabadha kale waxaa la dhahaa iyadana Xafsa, ganacsi ayay lahayd, ganacsigeedii soo xiratay. Markii albaabka ganacsiga usoo xirtay, kaamarooyinka ayaa qabteen iyadoo la daba socdo oo gabar kale oo iyadana mask u xiran yahay daba socoto, oon looga shakisan yahay weli inay afduubeen. Isla markaana gabadha waxaa videogeeda ilaa shalay haddana meediyaha lagu soo daadiyey, iyadoo, maxaa la dhahaa, aad inta loo garaacay aadan fiirin karin, aad iyo aad loo tumay. Wallahi naxtin kaliya waaye barnaamijkan. Marka barnaamij ku cusub waa Kenya, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, ma fahanti? Awal waxaa la afduuban jiray ragga, saa ogtihiin. Hadda dumarkay ka shidan tahay ayaantan, wax la dilo iyo wax la afduubo iyo shakadaasaa soo cusboonaatay. Marka annaga haddaa dumar nahay ama gabdho nahay, maxaa nala gudboon? Arrintaasna inaan, maxaa la dhahaayeeto, aan ka hadalno weeye, muhiimna waaye in gabdhaha yararka la xasuusiyo waxyaabaha programyada, maxaa la dhahaayeeto, waxyaabaha u keeni kara problemka, waxyaabaha problemka u keeni kara, in maxaa la dhahaa, waxyaabaha, maxaa la dhahaayeeto, inay ka taxadaraan ay tahay in loo sheego, ma fahanteen? Marka wallahi waxaa ku hadlaya maanta ma garanayo. Aad iyo aad iyo aad yaa aad ayay qiiradeeda u kacsan tahay. Gabadha masaakiin ah oo, maxaa la dhahaa, la iska afduubanayo, qaar la dilay. Hadda saddex gabdhoodaa la la'yahay ilaa bishii 16-keedii. Adi wiigan gudihiisa ay sheekadan bilaabatay. Gabar ganacsigeeda iska xiratay, markay xiratay iyadoo reerkeeda ama xaafadii u socoto ayaa la afduubay, waa la waayey. Hadda shalay aa mediaha lagu soo daayay iyadoo inta si xun loo garaacay, wejiga si xun looga garaacay, ayaabaysid wejigeeda dhibic gaduudan uu noqday. Maxaa la dhahaa, mediaha lasoo geliyey oo la leeyahay lacag aa laga rabaa madax furasho ah, lacag ilaa 50 milyan ah. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay horta wixii shar ah ha naga haayo. Adkaar ayaa jirta la akhristo subaxi markaa baxaysid gurigaaga, markaa saa uga baxaysid adkaartaas ku bax. Markaa baxaysid adoo weyse qabo, adkaartaada akhrisatay, isxir sixir, isxir sixiray, lugta mida guriga uga bax. Maxaa la dhahaa, meelaha qaar aa aadaysiin gabdha ka fiirsada hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu intaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha intaa naga maqana noo soo sahlo, fitnadana intaa Ilaahay nooga simo. Arrinta arrin aad looga naxay waaye. Weli dowladda Kenya wax soo hadal qaaday iyo wax ka hadlay ma lahan, laakiin familadii ay ka maqneed gabdhaha inta badan reportka waa la geeyey booliiska, report ayaa laga sameeyey, gabdhihiina weli waa la raadinayaa. Marka insha Allahu tacaala arrin cusub waaye oo hadda ayaantan ku cusbanaatay.
Marka gabdhaha meesha cagta saarayan inay ogaadaan in, maxaa la dhahayeeto, mootooyinka la raacayo iyo waxaan, maxaa la dhahaa, magaalada la iska dhex gooshayo la iska joojiyo, khaasatan dadka mootooyinka iska raacaya iyagoona ogeyn meel loo wado inay taxadaraan. Mootada aad iyo aad hadda nagu soo badatay, gabdhaha Soomaalida ee aad u raacaan, saa ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dee meesha cagta la dhigaya ha laga fiirsado, meesha la aadi doono ha laga fiirsado. Qof kastoo gurigiisa ka baxaya ha isxir sixiro, qur-aankiisa ha akhristo, qur-aankiisa ha akhristo, adkaartiisa ha ku baxo hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in sheekadan ay naga soo afjaranto oo intaa Ilaahay noogu simo, gabdhaha naga maqanna Ilaahay uu noo soo sahlo insha Allahu tacaala. Intii la dilayna Ilaahay, maxaa la dhahaayeeto, nabarkooda uu u boogadhayo insha Allahu tacaala. Marka insha Allah barnaamijkaasa maanta nagu cusub, wallahi billah inaan ka hadlana waan rabay, si fiican uga hadlo, soo aruuriyo wixii barnaamijkaas kusoo kordhan. Insha Allah waan ila socodsiin doonaa, laakiin hadda inta muhiimadda lahaayo, xogta lahaayo oo la hubo waa intaa in gabdhaha ay maqan yihiin, saddex gabdhood ay yihiin, mid Kayola xaafad la dhaho laga afduubay, midna Kamakunji meesha ugu dambeysay ee yani maxaa la dhahaayeeta ay joogtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu intaa nooga soo afjaro. Idinkan waxaa idin leeyahay dee taxadara, meesha cagta dhigaysaan la socda, adkaartiina akhrista. Waa inkaasa intaa barnaamijkan wixii kusoo kordhana insha Allah waan ila socodsiin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa nabadeey. Barnaamijka sii share gareeya, like-ta hala siiyo, subscribe. Waa idin salaamaya dhammaantiin.